Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, waa mar kale iyo casharkii shanaad ee courska Windows 10 ee shabakada aflaxcomputer.com. Casharkan basically weli waxaan ku jirnaa basicgii. Waxaynu kaga hadli doonaa wax la yihahdo switching documents ama applications, oo ah and documentska aad isticmaalayso ama barnaamijyada aad ku furan aad isticmaalayso, qaabkii aad u arki lahayd, aad isku dabamarin lahayd, aad usoo bandhigi lahayd, iyagoo dhan mar u wada arki lahayd, u wada xiri lahayd, aad u dhex gooshi lahayd, iskaga dhex gooshi lahayd, waxyaabahaas aad iskugu bebedeli lahayd. All these things ayaynu kaga hadlay. Waxaan doonayaa inaan soo furo dhowr file. So fileka ugu horreeya waxaan oranaya kan wuu ii furan yahay, Wordna wuu ii furan yahay. It's very simple. And sidoo kale waxaan doonaya inaan soo furo and say PowerPoint. Okay, and waxaan tegay iminka startiga. Sidoo kale waxaan soo furayaa, say for example, okay, Windows and Play Store-ka iyo soo fur. Sidoo kale waxaan soo furaynaa, I don't know, Microsoft Edge-na soo fur. Okay, so Explorerkii ayuu bedelay, waa barnaamijka laga isticmaalo. So halkan waxaa jira dhowr barnaamij ina ay ii furan yihiin oo runtii aada u tiro badan. Marka barnaamijyada tan ayaynu waxaan arki doonaa, okay, seed aad u samayn karaysaa switching aad u samayn karta. Marka ugu horeysa taskbarka waa isticmaali kartaa, number one, oo balmetal oo kale waxaad samayn karaysaa waxa u dhib badan inaad kan iska wareejiso, kan wareejiso oo kale. And maxaa la yidhahdaa, it takes time runtii inaad maaragtay warqadahan aad ama aad ku wareerto inaad, maxaan ku rahdaa, documents fara badan baa ku aad ayaad isticmaalaysaa oo kuu furan, kaad isticmaalayd, kaad geli lahayd, inay waqti kugu qaadato. Laakiin hoos sidoo kale waa isticmaali karaysaa oo waxaad samayn kartaa kanoo kale, waad furi kartaa kaad u baahan tahay. And basically kanoo kale Wordkaad soo furan kartaa, waxaad geli kartaa sawirka, wixii aad markaa u baahan tahay. Laakiin intaasi waa in iska caadiya ee qof kasta uu garanayo, uu fahmayo, uu yaqaano. Bal aynu fiirino qaybta yara, maxaan ku radaayay, qaybta ka gedisan, inagoo isticmaalana basically inagoo isticmaalana, maxaa la yihahdaa, shortcut. Okay, shortcutkaan isticmaalaya waxay tahay qaybta ugu horeysa ee shortcutka isticmaalaya, waxaan isticmaalaya altiga ayaan isticmaalaya. Then waxaan odhanaya Alt plus Tab, calaamadda ay tab ku qoran tahay ayaan taabanaya. Alt Tab haddaan taabto, look at waxa dhacay. Waxaa dhacaya wuxuu iisoo furaya dhammaan barnaamijyada ii furan ee daaqada iigu jira ayuu soo furaya. Kadibna barnaamijyadoo dhan ba haddaan soo dejiyo, waxaan tegayaa basically iminka taabanaya Alt iyo Tab. Kadibna wuxuu iisu furayaa dhammaan casharada aan isticmaalayo ee barnaamijyada ii furan ayuu tegaya. Kadibna markaan tab waan ka socon karaa oo waxaan taabanaya anoo altiga haya ayaan tab isticmaalaya, Alt plus Tab. Waxaan tegayaa iminka basically keyboardkii oo kale. Very simple. So Alt waa tan, tabna waa kan. So tan baad taabanaysaa adoo tan haya ayaad waxaad taabanaysaa tabka. So Alt Tab basically. And then sidoo kale tab, Alt Tab markaad taabato, waxaad ka socon kartaa fallaaraha adoo aadaya daaqada xigta ama ta aad marka aad doonayso. Markay active noqoto daaqadii ayaad sii daynaysaa ama enter odhanaysaa, kadibna daaqadii way soo furmaysaa oo way soo boodaysaa. It's so simple, so easy. Okay, qaabkaas marka aad iyo aad ayay u fududaha. Waxaa jira qaab kale oo aad daaqadaha usoo bandhigayso ama barnaamijyada kuu furan aad usoo bandhigayso. Waxaad tegaysaa taskbarka, waxaa jira button halkan ay ku qoran ee la yidhaahdo task view. Click haddaad siiso, wuxuu ku tusayaa dhammaan daaqadihii oo basically qaabkii hore aan ahayn, qaab daaqada oo caadiya u furan ayuu ku tusinaya dhammaan daaqadaha kuu furan. Kadibna maxaad samaynaysaa? Waxaad aadaysaa basically midka aad doonaysa adoo soconaya maxay tabna waad ka soconaysaa. Laakiin maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn karaysaa basically, one more time haddaan ku laabto, waxaad samayn kartaa fallaaraha ka soconaysaa, fallaarta bidixda ee keyboardka, waa fallaartan afartan fallaarood. Bidix haddaad aadayso, kor haddaad aadayso, bidix haddaa aadayso iyo haddaad hoos aadayso. So and waa meesha basically aad ka isticmaalayso oo daaqadahaagoo dhan at the same time aad soo bandhigayso, kadibna aad aadayso midii aad u baahan tahay. Okay, waxaa jira arrin kale oo arrinkaa kaga duwan. Waxaad taabanaysaa oo la isticmaalayaa basically another command la yiraahdo Windows plus Tab. Windows plus Tab waxay soo bandhigaysaa daaqadihii oo dhan, laakiin maxay kaga duwan tahay? Iminka waxaan idhi Windows, iminka waxaan taabtay, okay, iminka waxaan taabtay Alt tab way soo bandhigtay, qaabkan uu soo baxaya. Haddana waxaan taabtay Windows tab. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Faraqa u dhexeeya waxa weeyaan, horta qaabkay usoo bandhigayaan iskuma eka, way kala duwan tahay, laakiin faraqa ugu weyn waxa weeyaan markaan taabto alt iyo tab, aan taabto alt tab baan taabanaya, alt anoo haya ayaa waxaan taabanaya tab. Okay, alt anoo haya markaan tab taabto, iminka alt waan hayaa, anoo alt haya ayaa waxaan ka soconaya marka falaaraha ka soconaya, waxaan aadaya barnaamijkii aan u baahna. Alt haddaan sii daayo, barnaamijyada way tegayaan, everything way tegayaan. Iminka alt tab haddaan sii daayo, it's gone. Kii markaa aad joogtay ayaa soo baxaya, it's gone, way baxayaan. Laakiin Windowsku wuxuu kaga duwan yahay, iminka buttonka Windows, labadan shay dhowr jeer baan sharaxay. Windowsku waa calaamadan way eg start menu, calaamadeeda loogadeedu saaran tahay, oo waxaa markasta saaran loogada Windowska. Altina way ku qoran tahay, waaba kanba. Tabna way ku qoran tahay oo waaba kanba. Waa so simple, aad iyo aad ayay runtii u fududahay. Okay, iminka markaan isticmaalo Windows tab isticmaalo, isaga gacanta waan ka qaaday, still ma tegayo oo daaqadii meesha ii oolaya. Meesha alt ay ii muuqanaysay inta alt tab ay muuqanaysay inta daaqadu ay daaran tahay, inta aan hayo oo kale. Haddaan sii daayo iminka, waxaan sii daynaya alt, daaqada way tegaysaa. Laakiin Windows baan taabanaya, tabna waan ku taabanaya, waan sii daynaya, ma tegaya, daaqadii oo dhan basically wuu ku tusaya. Marka and waa muhiim marka shortcutkaasi basically marka isticmaalayso oo ah basically and maxaa la yidhahdaa, waa alt plus tab iyo maxay iyo calaamadda, maxaan ku rahdaa, Windows oo lagu taabtay oo lagu daray basically tabka. So labadan shortcut aad bay muhiim tahay. Iyo sidoo kale buttonkan ay ku qoran tahay, maxaa la yidhahdaa, task view baa la yidhahdaa, oo wuxuu kuu tusayaa dhammaan daaqadaha kuu furan oo dhan ayuu kuu tusaya. Wuxuu qabanayaa shaqadii and maxaan ku rahdaa Windowska ay qaban jirtay shaqada. Iminka waxaan taabanaya Windows tab, Windows tab waa isku mid. Okay, haddana waxaan oranaya, waxaan taabanaya buttonkii oo waxaan taabanaya task view, waa same thing. Marka labadaas isku shaqay qabanayaan oo waxay kuusoo bandhigayaan barnaamijyada markaa kuu furan inay ku tusaan oo shaashada kaa tusaan. Waxaan filayaa taas si fiican ayaa loo fahmay. Sidoo kale waxaa muhiima fallaaraha waxaad ka soconaysaa, waxaad ka aadaysaa kor iyo hoos buttonkii meeshii maxaan ku rahdaay aad u baahan tahay waad ka aadaysaa. Qaybtaas marka waa marka aad switching samaynayso, isku bedelayso, aad soo bandhigayso, u kala gooshayso barnaamijyada kuu furan ee aad ku shaqaynayso. Waxaan filaya inaad fahantay. Fadlan ila soo casharka xiga. Mahadsanid, bye bye.